Maxaa lagaaga baahan yahay haddaad doonaysid gabar Marokana inaad guursatid? Shuruudahani waxaa ku weydiinaya booliska, ku weydiinaya inta immigrationka gudahaba loo sii gelin iyo caqdigii iyo qiiraankii iyo howlahaas aan loo sii gudbin. Nin walba oo doonaya gabar Marokana inuu guursado, gacanta ku dhigo, nasiibkaasna uu helo, shuruudahani waa inuu jeebka kusii qaataa, shuruudahani waa inuu sii diyaarsadaa, shuruudahani waa inuu kasoo baxaa. Waxa ugu horeeya lagu weydiinayo waaye, weliba waxaa ku weydiinaya booliska dalka Morocco ayaa ku warsanaya, ku dhahaya: "Tankeen, tankeen, tankeen." Maxaa lagaaga baahan yahay haddaad doonaysid gabar Marokana inaad guursatid? Yaa salaam bay rag badan leeyihiin dhegteeda, bal wax maqashii, shuruudahaasi maxay yihiin? Ilow ka dhig kuwa fudud, kuwa fudud, kuwa fudud. Awalan horta rag iyo dumar bana u sheegayaaye, guurka noocaana 97% waa baraanki. Dalka Morocco waa dal muslima, waa isgeynaa muslimiinta ka mid ah, walow culturada nooc ayaa qaarba kala duwanaan ku kala duwanaan kala nooc ahaane, laakiin de waa dad muslimiin ah oo ummatu Maxamed ka tirsan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin guurkan xoogaa ayaga Carabta way ka furfuran yihiine, waxay ugu talagaleen in qofkani xuquuqdiisa, hadday gabadhu ay rabto nin ajanabiya inay guursato, kama celinayaan sida Khaliijka iyo wadamo kale, laakiin waxay siinayaan waddo ay xuquuqdeeda ku ilaalsan karto. Waayo dhib badanaa ka yimid, qaar intay raaceen nimankii guursaday baa dalalkoodii lagu dhibaateeyey. Marka xuquuqdii gabadhaas si loo ilaaliyo waa in ninka shuruudahan dhan laga helaa oo shuruudahani yeeshaa. Saasay ugu talagaleen. Shardiga ugu horeeya waxa weeye haddii qofka kan dukumentadii looga baahnaa mid ka mida oo meesha ka maqan yahay ama in uu keena ay suurtagal noqon weydo, khaasatan kuwa ku saabsan caafimaadkiisa, sharciyadiisa, dembi la-aantiisa, mushaarkiisa iyo shaqadiisa. Kuwaasi waa daruuri, lagama maarmaan waye in uu caddayntii iyo shahaadadii iyo kaarkii ID-ga noocaasa uu keenaa. Haddii mid ka mida uu maqan yahay, khalaas, waa la radiyey asaga iyo doonitaankiisa. Shardiga labaad ama su-aasha labaad ee lagu weydiinayo waxa weeye, waxaad keenaysaa waraaq tilmaamaysa inaadan dalkani khatar ammaankiisa ku ahayn. Horta intaanba lagu fasixinba gudaha aeroboorka gudihiisa, waa meesha booliska iyo immigrationku ku weydiinaya waay. Waxaa la baarayaa yacni howlahaadii, waraaqahada dib loo raacayaa awadatid, safaradaadii baa dib loo fiiraya, wadamadaa u safartay waa la fiirinayaa. Marka amniga dalka iyo nidaamka dalka haddii lagaa dareemo wax khatar inaad ku noqon karto, xataa mala uu soo galo, waa lagu celinaya, khalaas. Tusaale oo kale, inaad ka ganacsatid bini-aadanka, dadka tahriibsin jirtay ama waxyaala mukhataraad ka shaqayn jirtay iyo wixii la midka. Waxaa kaloo ka mid ah haddii lagaa waayo, aan meeshaasi waxba aadan ka soo helayn, haddii dowladdan aad sharcigeeda wadatid iyo dowladdan Morocco calaaqa fiican aysan ka dhexayn, ama calaaqa baysan ka dhexaynba, is aqoonba, ama calaaqa fiican aysan ka jirinba, xoogaa tawatur, xoogaa calaaqadu ay daciif tahay xiriirka labada wadan ka dhexeeya, ayadana qofka waa la celinaya, lagama ogolaanayo. Sidoo kale hadduu qofkani yahay qof qaxooti ah oo kaarku wato iyo sharciyadu ku safrayaba waa basaboor ama waa ID ama waa waraaqo qaxootinimo, ama dalku sheeganayaa ah dal loo aqoonsan yahay dal qaxooti ah dadkiisuna yihiin, ayadana lama siinayo. Iska daawo in gabar la siiye, inuu gudaha u gudbaaba loo ogolaynba. Sidoo kale haddii qofkani uu yahay qof aan muslim ahayn, maadaama dalku dal muslim uu yahay, shahaadadaada islaamnimo caddee baa lagu leeyahay inaad muslim tahay. Taana shardiga waxay u keeneen inta badan dad yowga ajaanibta ee ka guursada gabdhaha Marookaanka guursada waxay ka imaadaan inta badan qurbaha, yacni dad caddaana waaye. Maraykanka, Kanada iyo Yurub, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa weliba ugu badan meelaha ay gabdhaha Marookaanka caddaanka ay guursadeen. Marka nimanka caddaanka ah lama garanayo muslim miyaa mase ma-an. Hadduusan muslim ahayn, waxaa laga codsanayaa ama laga dalbanayaa inuu shahaadada ku dhawaaqo muslimo. Hadduu muslim ahaynna uusa diidana, waa lagu radinaya, lagama ogolanaya. Yacni waraaq muslimnimadiisa cadaynaya waay. Dadkaas inta badan gabdhaha noocaasa guursanaya, gabdhahaasi inta badan waxay ku hadlaan Ingiliishka iyo Faransiiska. Sidaa darteed bay ajaanibta usoo jiiteen. Marka waxay ku soo bandhigayaan internetka, luuqadaas qana, lambarkayga wakaasa, Instagramkayga kale. Gabdho wax bartay waaye, yani gabdho wax bartay, laakiin waxbarashadii imtixaanaadka ku dhacay. Marka meelahaasay quudaraynayaan. Qaarkood markay tahriibaan bay Yurub galaan ama America galaan bay guursanayaan cadaanka. Marka laakiin hadduu qofku meelaha intuu ka yimaado uu yimaado dalka Morocco, gabadha uu doonayo inuu guursado.
Muslimnimadiisa waa inuu soo caddeeyaa. Annagu haddaan Soomaali nahay, Soomaalida imaanaysa dee inta badan waxay ka imaanayaan qurbaha, waxay sitaan baasabooro ajaanib ah. Marka lagaama yeelaya asalkayga Soomaaliya, 100% muslim baa nahay. Marka gabadha waan u baahanahay, gabadha saas iyo saas iyo saasa, shabakadaad la xiriiraysaa. Shabakadaasoo inta badanna dee qaarkood dhibaatooyin laga soo sheegtay. Marka haddii aad macluumaad ku saabsan islaamnimadaada xaqiijinaya aad soo gudbisid, ayadana waa shuruudaha lagaa doonaya wey. Meeshaani wax iisiya oo sahlani kama jiraan. Waraaqaa isdaba yaalla, shuruudaa isdaba yaalla. Marka waxaa lagu qaataa xaliimadaadan ree hebel ee aad taqaanid, ee aad isku xeerka tihiin, ee marna aad isku buuqaysaan, marna aad wada qoslaysaan, aad boodboodaysaan baa lagu qaataa. Ee hadday biro kugu xumaata meel aad u raacday aad taqaanid, abtigeeda aad garanaysid, adeerka aad garanaysid, walaalka aad garanaysid, wixii oo dhan aad garanaysid, dee isku deegaan tihiin, isku dhaqan tihiin, isku xeer aad tihiin. Yacni hadday kugu buuqbuuqdo oo aad reerkii u sheegtay, la dhahayo naag reerkaada dhaqo, aamus la dhahayo, lagaa celinayo, wax kuu dhaama ma jirto. Wallaahi wax kuu dhaama ma jirto. Xaliimadaadan kharash kastoo kaaga baxa dib baad ka nuugaysaa, kharashkaasu kaaga soo noqonaya, kharashkaasoo kaaga baxa. Walow anigu aan leeyahay kharashka baxaya waxay ku xiran tahay isfahamka labada. Kuwa aan $700 wax ka badan isku guursan baanba garanaya oo maanta wada nool. Kuwa 20,000 iyo siyaada isku guursadayna aan hal sano sii wada joogin baan garanaya. Kuwa 700 isku guursaday oo sanadkii 10aad sii gelayaan garanaya. Marka waxay ku xiran tahay isfahamka iyo iswaafaqidda. Nabigeenana sala Allahu calayhi wasalam gabadha khayriyadeeda wuxuu ku sheegay midda meherkeeda iyo gaaritaankeeda u fududaado, yacni xalaasha lagu doonayo, ma ahan xaaraamta. Samankan xaaraamta waa fududahay, soo ma in lagu gaaro? Laakiin wuxuu nabigu ka warramaya, inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam, gabadha guriga guurkeeda, meherkeeda, doonitaankeeda, howlaheeda, dhaqankeeda, waxaasoo dhan uu fudud yahay oo easy yahay oo xalaashii si loo helo saa u fududaynaysa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay koonkaani gabadha ugu khayrka badan in ay tahay, koonkaani wax ka jira dhulkan wax ku nool gabadha ugu khayrka badan bayuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalle, xaliimadaada wax ku dhaama waluusan jirin. Ilaah baan ku dhaartay. Xagga dhac biri haddaad gabadha Marookaanka isku dhacdaan, meel aad u raacdi garan maysa, isku xeer ma tihidiin, isku dhaqan ma tihidiin, odayaashu say u fakerayaan iyo kuwaas say u fakerayaan ma tihi, oday aad u keenaysid ma jiro. Yacni waa dal halkaas oo dad halkaas oo odayga haddaad soo kaxayn lahayd halkaa keeni lahayd, iskuma fahmayaan, isku dhaqan maahan, isku luqad maahan. Odaygii fiisa kaaga baxa, kharash buu maxaa ma jirto. Xalimadaada barakaysanayo, xalimadaadan ku iimaan qab. Anigoo weliba og ragga aadaya meeshaasi nooca ay yihiin, laakiin dee inta badan ragga waa garanayaan 90% gabadha Soomaaliyeed wax dhaama in aysan jirin. Si kastay u dhib badan tahay aada uga sheegatid, si kastay qaali u tahay aada uga sheegatid, wallahi wax dhaama inaysan jirin. Wax raqiisana sideedaba inta badan qiimo ma yeeshaan oo qofku wuxuu qiimeeyaa wixii qaali qaaliya. Shuruudahani waxaa ku weydiinayaa booliska, ku weydiinaya inta immigrationka gudahaba loo sii gelin iyo caqdigii iyo qiiraankii iyo howlahaasi aan loo sii gudbin. Marka faker qof yahow, faker, si fiican u faker. Waxaanad ka fakertaa mustaqbalkaada adiga iyo ubadkaada iyo tarankaada mustaqbalkiisa. Mase wuxuu waa soo fiiriyo, bal dhadhamiyo, kasoo tago, ugo miyaa waxaad mase mustaqbal baa doonaysaa? Haddaad mustaqbal doonaysid, gabadha Soomaaliya cid kuu dhaanta malaha, cid kaaga fiican malahan, cid kaaga naxariis badan malahan, cid kaaga qiimo badan malahan. Isdejiya walaalayaal. Gabdhahana waxaan leeyahay waxba ha buuqinina, hawsha waa iska baraankii, barye iska soconaysaa, kadibna insha Allahu tacaala duruus kalean uga gudbaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido, baaraka Allahu fiikum.